Daawadayaal, habeen galab sax wanaagsan marsi adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa ku Baxay xubintiisa Lama Kala Xanaaqaan. Barnaamijka Maxaa ku Baxay xubintiisa Lama Kala Xanaaqaan inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodobo aan isleenahay in la duur xulo, la falanqeeyo, la jiijiido, la shaandheeyo, la isku buduuqo, la xog waraysto. Arrimahaas ayaan barnaamijkan Lama Kala Xanaaqaan kusoo qaadanaa. Barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii awoodda lahayd, marka ugu horreysa waxaan taaban doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo markabkii oo saxaafadadii shalayto wiiftooyinka ahaa oo kasoo kala baxay Puntland iyo weliba dabcan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan tegi doonaa magaalada Baladxaawo, xiisada ka taagan magaalada Baladxaawo iyo dagaalada halkaasi la filahayo inay fooda isku daraan ciidamada dowladda federaalka iyo weliba ciidamada Jubbaland. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa madaxda dowladda federaalka ah maanta joogta sidee bay u arkeen xiisadan waqtiga ay mucaaradka ahaayeen oo iyagu ay bannaanka joogeen, xiisadii hore ee ka taagnayd gobolka Gedo oo Jubbaland iyo dowladdii madaxweyne Farmaajo sidee u arkayeen. Hogaamiyaha hadda ay soo direen laftirkiisa Cabdijanana nin noocee bay u arkayeen markaasi markii uu xoogaa inta laga soo tutukuroonaaday uu magaalada Muqdisho dib ugu soo guryo noqday. Arrimahaasoo dhan ayaan falanqayn doonaa haddii awoodda lahayd. Barnaamijku waa barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan, waa taataaban doonaa dhankaas iyo Jubbalandna waa tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxamuud Sayid iyo weliba madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dabcan ayagoo ku dhow maalin walba waxay usoo taagnaanayaan isdifaac iyo maxaan ku dhahaa iyo waanaan kusoo duulay iyo dowlad baa nagu soo daadguraynaysa wax. Marka ugu horreysa oo ugu markay xoogaa nabad helaan, waagii Xasan Sheekh hadda gacanta u geliyay gobolka, maxay uga fakari waayeen xataa horumarinta Jubbaland iyo guud ahaan? Maxay uga fakari waayeen? Maama dagaal joog baa maalinta dagaal iyo xoogaa ay wax maqlaan maxay ku dhow yimaad? Arrimahaas oo dhan baa barnaamijku waa barnaamijkii Lama Kala Xanaaqaan. Waxaan ku bilaabi doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo dhankaas iyo markabkii Puntland dabcan magaalada Boosaaso ku xirnaa. Markabkani shaki aad u fara badan buu dhaliyey. Dabcan labada war-saxaafadeed ee kasoo kala baxay dowladda federaalka iyo Jubbaland laftirkooda, dowladda federaalka horta war-saxaafadeed kasoo baxay inta badan waxaa dadka siyaasadda falanqeeya la foroga waxay leeyihin waxaa war-saxaafadeed la diyaariye maahayn, war-saxaafadeed hamuun gorgor lagu sameeyey bay ahayd baa la leeyahay. Expert iyo dad aad arrimaha dowladnimada u yaqaanana war-saxaafadeedkan soo saaray. Mar waxay leeyihiin Turksom baa iskale, mar waxay leeyihiin ganacsato u raraya, mar waxay leeyihiin hubka Soomaaliya iskale oo guud ahaan Puntland idinku xataa waxaa ku leedihin. Dhowr kala gedisan iyo arrimo aad u kala gedisan bay ka hadlayaan. Dabcan Puntland laftirkeeda war-saxaafadeed kasoo baxay xoogaa oo kaa ka dambeeyey waxaa la waaya arrimo xoog leh ka qaadan doona ayaga ku dhoodu oo dhanka war-saxaafadeedka marka lasoo saaraya ah. Laftirkooda war-saxaafadeedka soo saareen dad badan baa durahaya oo waxaa la leeyahay laftirkiisu wax isku yaalyaale ma ahayn, oo sababtoo ah waxay leeyihiin Turkish baa nala soo xiriiray, safiirkii baa nala soo xiriiray, inuu saaran yahay alaabta isaga uu leeyahay buu noo sheegay. Laakiin waxa ay beeniyeen dowladda federaalka war ka soo baxo oo shixnad dad shacaba ay leeyihiin baa saaran, waa beeniyeen. Meeshan agab ciidan iyo hub baa saaran bay yidhaahdeen. Waxaa keliya oo noo saaran oo ilaahay hadda aan tiro koobnay waa hub. Dowladda federaalka ahi marka aan leeyahay hamuugor baa lagu sameeyey war-saxaafadeed, war-saxaafadeed laga fiirsada ma ahayn. Dabcan dowladda federaalka waxay sheegtay xataa in hubka uu ku raran yahay agab kale oo badeeca ah oo ganacsato ay leedahay, iyo haddii ay ka wadda xataa hubka qaar baa waxaa iskale ganacsataa iskale, may kala saaran ayuu ganacsato shixnad ay leedahay baa saaraa bay yidhahdeen. Marka arrimahaasoo dhan marka laisku firiyo, Puntland laftirkeedu way sheegtay Turkigu inuu la soo xiriiro sheegtay hubkan, laakiin dee dabcan dowladda federaalka laftirkeedu waxay sheegtay in ay korjoogto timaado oo baaridda ka qayb qaadato. Haddii dowladda federaalka ay rabto inay baaridda ka qayb qaadato, dabcan dad baa waxay leeyihiin waxaynahay xiriirkaba ma jirteen dowladda federaalka, hay-adaheeda mar hore xiriir kala jirteen. Marka wax oo hadda ay wada baaraanba meesha uma yaallaan baa la leeyahay. Puntland mar hore albaabada soo xiray. Marka barnaamijka waa barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan. Marka waa labada war saxaafadeedba xoogaa waxaa ka dhex muuqday arrimo kala gedisan. Dhanka kale marka la fiiriyo shalayto ilaa iyo saaka xilligii hore waxaa la sheegayaa in hay-adaha caalamiga ee Qaramada Midoobay iyo qolooyinka dabagalka hubka iyo arrimahaasi waxaasi ay kula shirsanaayeen magaalada Boosaaso madaxda sare ee dowladda Puntland, dabcan oo arrinta markabka laga wada hadlaya. Arrintu way fogaatay, way sii fogaatay arrintu, shakiga wuu sii batay. Dowladda federaalka war-saxaafadeedkeeda inkaarqabaa soo qoray waa kala hadleen, waxyaabo kala badan bay kala sheeg sheegeen. Dabcan Turkiga laftirkiisii xoogaa wuu ogaaday in baxar uu ku jiro, oo dabcan dowladda federaalka ay xataa kalaam garaysay in hubkan meesha saaran dad shacabihii wax ugu saaran yihiin meesha wax doontaba ahaatee. Barnaamijka waa barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan. Marka arrintu cirka isku sii shareertay. Puntland xogaha hoose oo hadda ka helaya waxay leedahay hubkaasi dabcan way adag tahay sida maaragtay Aan maaragtay shakigeenii hore waxyaaba badan baa ka rumoobay. Arrintaasi waa sii kala inay kala tuuran doonaan baa loo malaynaya. Puntland way leedahay xogaaga ayaanu sugayna xogaa, laakiin laga yaaba inta waaweyn oo hubka waaweyn ah oo haddii Turkigu ku dhagoo yidhaahdo annagaa iskale, naga daaya ciyaarta, in loo dulqaato waa laga yaaba loo dulqaato, laakiin small armygii iyo arrimahaas oo dhan Puntland inuu soo dhaafi doono loo malaynayo sida wararku ay sheegeen. Waay dhankaasi halkaasi aan uga gudba halkaasi Puntland. Barnaamijku waa barnaamijka lama kala xanaaqaan. Waxaan tegaynaa gobolka Gedo. Gobolka Gedo baan tegi doonaa haddii awood Ilaahay idmo. Dabcan gobolka Gedo xiisad adag baa ka taagan, xiisad aad u adag baa ka taagan gobolka Gedo. Ilaa hadda waxaa ka taagan xiisad aad u adag, xiisadaas oo u dhaxaysa ciidamada Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalkaahi waxay dib u baraarugtay oo ugu soo guraysaa diyaaradan, ugu soo qaadaysaa ciidamada aad arkaysaan ee gobolka Gedo kusoo guraysaa. Maalintii uu Xasan Sheekh qabsaday, 2 bilood gudahood buu ciidamadii Haram Cad iyo Danab oo halkaa jooga ka qaatay, waxoodii oo dhanna kala baxay. Markii Axmed iyo isagu doorashadii shaaribaha isku xoqdeen oo yidhahdeen waa guulaysanay, wuu ka qaatay ciidamadii. Ciidamadii hadda ayaga ahaa wuu hadda dib ugu soo daadgureynaya magaalada Beled Xaawo oo xiisaddu ay ka taagan tahay. Xiisadda magaalada Beled Xaawo aan ka warramo marka idinka dabageeyo. Beled Xaawo, wararkii ugu dambeeyay Beled Xaawo waxay sheegayaan xiisaddu inay aad u adag tahay. Kooxaha taageera ama ciidamada Daraawiishta Jubbaland waxay dhufaysi ka qoteen dhanka magaalada looga baxo, xerada UK ee ku taallo bay dhufaysi ka qorteen, magaalada geeskeedii bay dhufaysi ka qoteen, kuwaasoo u diyaarsan in ama isdifaac ay magaalada ka galaan ama ay weeraraan xeradaas. Dhanka kale, xeradaasi UK la yidhaahdo waxaa ku sugan Cabdijanan iyo saraakiil aad u fara badan iyo ciidamo dowladdu ay kusoo daadguranaysa iyo ciidamadii taageerada u ahaa ee gobolka joogay oo kusoo wada habqamahayo imaanaya baa halkaas ayagana ku sugan. Dabcan kuwan Jubbaland ayagu waxaa laleeyahay teeriya shalay iyo teeriya maalmihii labada beri ugu dambeysay rasaasta way ridaan, xaggaasayna ku ridaan, dhanka ciidamaday ku ridaan, laakiin kuwaas wax jawaaba ma soo bixiyaan. Xaaladdu way akiran tahay, waa laysu codhoranayaa, gafuurka laysu saaran yahay. Waxaa laisleeyahay arrintaasi meel ay ku dambayn doonto lama oga, laakiin waxay u eg tahay mid ismadhaantadu aysan kala maarmi doonin. Siyaasiyiintan iyo waxgaradkan ismadhaantada ah oo meesha joogtahay inaysan maaragtay arrintaasi aysan ka fursan doonin inay gacan isula tagaan waa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Ciidamadan weli waxaa lagu soo daadguraynayaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Magaalada Muqdisho ayaa diyaarada looga soo saaraya. Guud ahaan garoomadii gobolkana taas keliya oo maaragtay xeradaas agteeda baa ka furna Beled Xaawo, intii kale waa la xiray si aan maaragtay isu socodkii howlahaasi dabcan aysan usii socon, xataa shacabkii iyo isu socodkii dadka aad baa loo xiray. Gobolkan wuxuu nasiib u leeyahay dagaalka teer iyo 1991 markii dowladda Soomaaliya burburtay, 2 sano ama hal sano iyo bar oo complete ah oo uu nifaas ama nabadgelyo qaatay ma jiro. Dadka siyaasadda indhadhe waxay leeyihiin ama ciidamaha la soo guro ama diyaaradaha lagu soo guro ama Jubbaland ha is abaabusho ama cirka dhulka ha soo dumiso, labadan isma dhaanto. Mar walba waxaa guushu raacaysaa qofkii ay garab siiyaan labada dal ee magaalada Beled Xaawo dariska la'a. Waa sida siyaasadda iyo ciidamada militariga iyo aqoonta ciidamada iyo dadka yaqaana. Gobolkan waa buffer zone, labadan deegaanba, labadan wadanba waxay u tahay buffer zone. Ciidamadeeda kama dheera. Magaalada Doolow bay joogaan, magaalada Beled Xaawo ciidamada Itoobiyaanka joogaan, waxay joogaan magaalada dabcan Garbahaarey, waxay joogaan gobolka inta badan waa joogaan. Mar walba ciidamada weliba special Ethiopia cidda ay garab siiyaan oo ay gacan siiyaan baa gobolkan gacan ku-hantiisa ku guulaysata. Haddii dowladda federaalka ahi isma dhaantadaana ayagu waa matalayaal wey, haddii dowladda federaalka ahi ay gacan siiyaan, dowladda federaalka ahi laleeyahay way ku guulaysan doontaa, sida dadka arrimaha duuxula ay sheegayso. Barnaamijka lama kala xanaaqaan. Haddii ciidamadaasi Ethiopia oo buffer zoneka halkaas oo ah ka difaaca dhulkooda, Al-Shabaabkana ka difaaca, arrimaha Soomaaliyana gacanta kula jira, ay gacan siiyaan ciidamadan Daraawiishta Jubbaland, Cabdijanan iyo intuu watahay meesha kama dagaalami karaan, kama dagaalami karaan. Oo sida wararka hoose ay sheegayaan markaan ablaablaynay siyaasiyiin, waxgarad, dadka khubrada xagga ciidamada iyo arrimahaasi aan waxayn, sababtoo ah Cabdijanan ciidan dhuloo gurmud uma imaanayo, ciidan xaggaa uma imaanayo, magaalada Beled Xaawo joogaa. Haddii dagaal ku qabsado magaalada Beled Xaawo oo ciidamada Ethiopiankuna ay warrant siiyaan oo amar siiyaan, kama dhex dagaalami karo. Kuwa Jubbaland sidoo kale kuma dagaalami karaan. Mar walba halkan waxaa usoo harahaya, sida wararku ay sheegaan, sidii caadadu ahayd teer iyo waagii xisbigii maxaakiimta ka horreeyey ee la dhihi jiray Akhwaan Muslimiinkii ay meesha ka dagaalamayeen, mar walba ciidamada Etoobiya ciddii ay garab siiso baa gobolkaasi inta badan tugtugtiisa iyo gacan ku-hayntiisa u dambaysaa.
Xaaladdaas marka waa xaalad hoosta ka xariiqan. Lama oga marka ciidamada Etoobiya Doolow saldhigga weyn ku leh oo gobolkana awood badan ku leh iyo weliba dabcan labadan isma dhaanto oo meesha isku haysto shacabkooda iyo dadkooda isku dul dagaalamaya, midka ay gacan siin doonaan lama oga, lama oga, lama oga. Arrintaa waa barnaamijka lama kala xanaaqaan, laakiin waxay qasab markay xabadu ku bilaabato arrintan oo ay dagaalku uu bilowdo dhan bay garab siin doonaan sida caadada u ahaan jirtay. Marka arrintaas ayadaa meel ku qorto, meel ku xariiqda, meel ku xariiqda. Ama Axmed iyo Jubbaland iyo Maxamuud Sayid intay ceel waa kasoo wareegaan sidii waagii Raas Kamboni ciidamada Soomaaliya beerka ay uga garaaceen, halkaas ceel waa soo maraan, shabaabkooda soo dhex maraan, raggooda saaxiib soo dhex maraan, Beled Xaawo ha u soo gurmadaan, ama kan diyaaradaha loogu keeno dowladda federaalka loogu keento. Isma dhaantadoo dhan waxaa xaqiiqa ah in ugu dambayn abu isma dhaanto in loo talin doono, hadday tashan waayeen in loo talin doono baa halkaasi ka muuqata. Dabcan Itoobiyaanka iyo ma rabaan qudhoodu in Al-Shabaabka soo xoogeysto ee deegaanka inteerteed ku ilaashanaya in qalqal la geliyo ma rabaan. Dowladda federaalka ama karbaash bay kala daali doonaan ama Axmed iyo Jubbaland bay karbaashi doonaan. Dabcan saasay u muuqataa sida wararku ay sheegayaan. Waay dhankaasi markaan kasoo dirto barnaamijku waa barnaamijka lama kala xanaaqaan. Cabdijanan waa lasoo magacaabay, wiilkii Cabdijanan ahaa oo maraayada qabay waa lasoo magacaabay. Weli la'yahay ee Mahad Salaad la yidhaahdo baa Cabdijanan ku soo tuuray gobolka Godooyin, gobolka Godob. Waxaan rabnaa inaad Jubbaland kala soo wareegtid, inaad ka qabsatid. Sayid Xamsana gadaal buu ka taagan yahay, wuxuu taagan Axmed meelaan kula dagaalamo next electionka Jubbaland waa aniga adigu aan fahano. Bal halkaas maaragtay waa kusoo jabnay Raas Kamboni, xagga bal aan aadno. Waay Mahad marka Mahad muxuu ka aaminsanaa Cabdijanan tookadii hore oo uu saan u dagaalamahayay oo dowladdu intay dagaal xoog lala gashay dowladdii Farmaajo oo kasoo tutukuronaato heshiiska uu qaatay, muxuu ka aaminsanaa asoo ka aysan muxuu heshiiska u qaatay waagaas hadalkana uu quseeyo muxuu ka aaminsanaa?
Qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ood ogtihiin inuu ahaa dembiile dad ku soo xasuuqay gobolka Gedo oo hay-adaha caalamiga xuquuqda u dooda ay eedeeyeen oo xeer ilaalintu dacwo ay ku soo oogtay oo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ay dacwo ku oogtay, ayuu Farmaajo Gedo baabuur iyo lacag iyo ciidan inta ugu diray oo laga soo qaaday ayaa lagu soo dhoweeyey airboortka magaalada Muqdisho ayaa la soo gelbiyey. Villa Soomaaliya ayaa la geeyo caawa dhex fadhiya. Ninkii mujrimka ahaa oo maxkamadaha dalku ay xukumeen adduunku dacwiyadda
Hadda ninku waa ninku soo magacaabay hadda uu ninka uu saas uga hadlayo niyow siyaasiyiintan niyow xusuus qor ma laha miyaa balaayada niyow dadkan siyaasiyiinta waa ninka maanta uu inta soo magacaabay taliyaha amniga iyo taliyaha NISA ee gobolada Jubbooyinka usoo magacaaba hadda magaalada Balalaxa waxa badda ka dhacday ee qayb ka ah wey ninka uu hadda leeyahay.
Dacwada u haystay inuu Villa Soomaaliya u dhex fadhiyo markhaati kacaysaa fidnada iyo qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan halkan ugu sheegno Farmaajo, Fahad iyo Biixi wixii dhib deegaankan soo gaara ama dadkan soo gaara mas'uuliyaddeeda adinkaa qaaday, waana idinkula.
Waay deegaanka adoo hadlaysa marka waa deegaanka Muqdisho. Hadda adiga iyo Xasan Sheikh deegaankan gobolka Geda ah oo aad ninkan inta u dirteen soo gubtiraahdeen yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Bal ninkan weyn oo ninkii uu lahaa shalay waa dambiile inta dabaabaad usoo raro ciidamo usoo raray leh kaalay gobolkaagii soo xasili oo annagana hoos keensan doorashada xildhibaanada uga soo saaran. Mahadow adiga iyo Xasan Sheekh maanta mas-uuliyaddaas ma qaadaysaan? Ma qaadaysaan adiga Xasan Sheekh mas-uuliyaddaas maanta gabadhii ku dhimata meeshaas ama wiilkii dhallinyarada ardayga ku dhaawacmay ma qaadaysaa ama qofkii ku dhintay halkaas xabaddu idinkaa ilaan diyaarado bal hore bal amuurtaneeyo haye Mahad haye.
Xisaabtamayna la idinkagana hari.
Kaasi wuxuu ahaa Mahad Salaad oo shalay ta taagnaa ninkaas waa dambiile. Maantana inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed barbosalka u geeyey halkaas ugu tegey dabcan oo uu yidhi saxiix halkan. Laakiin mid kalaa idiin haya, xog kalaa idiin haya. Cabdijanan horta nin dhib yar maaha. Cabdijanan nin dhib yar ma ahan. Ninkani teer iyo dagaalka itixaad usoo taagnaa gobolka Gedo geedgeed buu yaqaanaa. Inta badanna daawo gobolada degmooyinka la yidhahdo Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq asaa ka talinaya waayihii ugu dambeeyey. Waa ninka ugu weyno warlooradii kasoo haray oo hadda arrintaasi aad maarata si Maxamuud dadka kale warlooradoodii dhan daaqadii ka tuureen. Gedo warlooradoodii 30 sano ka hor dagaalami jiray baa weli horboodaya.
Waa Cabdijanan, waa Maxamuud Sayid, waa warlordna. Wax laga faa'iido ma leh in layska qabto oo meel la fariisiiyo oo lagu biilo maaha. Wax barnaamijka laba kala xanaaqaan raalla ahaada. Warlord kulligoodoo dhan wax warlord ah ayaga iyo waxaa kasoo haray Muuse Soodi oo Marinaaya fadhiya oo le Marinaaya anaa iskale, intaasaa kasoo haray. Warlord bay ahaayeen. Dabcan warlord in layska qabto ku fiican waay. Cabdijanan dabcan waddankaasi aad buu kala yaqaanaa, geedgeed buu kala yaqaanaa, laakiin tan xaaladdan waa xaalad adag. Jaaniska uu heli karaa oo keliya Cabdijanan maanta uu ku guuleysan karaa, ciidan dhul looma imaan karo, gurmudna uma imaan karo. Jaaniska uu heli karaa horta Maxamuud Sayid gobolka wuu uga awood badan yahay hadday noqoto jabhadaha iyo dadka joogjooga iyo waxaan iyo arrimahan iyo xog dhugtaansi uu uga awood badan yahay oo kasbashada xagga ciidamada iyo xoogaaga u kala tuur iyo haddii dee Mahad Salaadii Xasanna ay boorso usoo dhiibeen kabad sii daranba, kaba sii daranba. Laakiin awoodda uu gobolkaasi ku yeelan karahay waa sida ay isu fahmaan labada dal oo dariska. Kenya waagii hore kasoo dhex duulay oo halkaan usoo duulay, haddana Axmed Madoobe duulaan ku yahay. Kenyana Axmed Madoobe xiriir la leedahay, sabaatiyo uma haysa sidaan filaya. Etoobiyaan baa soo haray. Itoobiyaanku haddii dowladda federaalka madmadowgaa dhex yaalla, madmadowgaasi dhex yaalla, xaqiiqada in laysu sheegaa fiican, madmadowgaasi dhex yaalla haddii aysan Itoobiyaanku gacan siin ama support garan Cabdijanan, 24 saac wuu qabsan karaa, meel wuu qabsan karaa, laakiin ma haysan karo, ma haysan karo sida dadka waxgaradka iyo aqoon-yahanadu ay sheegayaan. Kenya sambaatiyo uma hayso oo horey intuu uga soo dhex duulo u khiyaanay. Etoobiya sidoo kale sambaatiyo uma hayso. Marka Cabdijanan gobolka xoogaa kasbashada wuu uga fiican yahay Maxamuud Sayid, laakiin waxaa laisku haystaa Etoobiya. Etoobiya ciddii ay taageerto baa gumaysanay sida wararka ay sheegaan. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta arrintan uu diyaaradaha ku gurbinahayo oo sii tuurahayo uu leeyahay hala gala dagaalka hala. Madaxweyne Xasan Sheekh dabcan waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Weligay siyaasi ka dabamaryeyn badan ma arag, ilaah baa been ahay. Wuxuu shalay yiri maanta ku dhaqmaa, wuxuu shalay ku dhaqmaayana maanta le waa saas. Xilligii isaga uu mucaaradka ahaa oo dowlaha ka qayb geli jiray oo mikrofonka uu haystay oo wiil balaaya ka dhacday oo lahaa oo awliyada iska dhigahayey oo baroor diiqahayey oo lahaa walaalka camal buu camalku hadduu guuro cadowga u galahaya xagga u ahaa. Maanta wixii oo dhan waa laiskala soo tegay, waa laiskala soo tegay wixii oo dhan, wixii oo dhan waa laiskala soo tegay. Jubbaland muxuu ka aaminsanaa markuu ololaha doorashada ku jiro mucaaradka ahaa, markaasna ayada iyo dowladdii tan ka horreysay xiliftu dhex taagna? Xasanow, Jubbaland inay tahay.
Arrinta Gedo wadahadal in lagu dhammeeyo oo wadahadal laga qabaan laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Dadka reer Gedo ayaaba dulmi ay ku tahayba oo lagu joor falowaan qabaa aniga. Madaxda dalka waxaa laga rabaa tabashadaas inay xalliyaana laga rabaa sida suurta.
Warninku ninkii maaha miya? Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga tan intaan naqaan waa laysla dhaafay, intii la yaqaanay waa laysla dhaafay. Tani taan naqaanay maaha, xaalad ma sahlan. Xasan Xasankii maaha miya? Bal Xasan hore u
Galka ah oo markaa lagu xalli karo inay ku xaliyaanaa la rabaa oo aan ahayn xoog. Xoog xal ma keeno sidiisaba.
Waxbaa iga dhex baxay, iga raali ahaada, waxbaan kusoo celinaya. Xasanow, maxaa tiri, Xasan?
Arrinta Gedo wadahadal in lagu dhammeeyo oo wadahadal laga qabaan laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Dadka reer Gedo ayaaba dulmi ay ku tahayba oo lagu joor falowaan qaba aniga.
Xasanow, madaxweynaan ku weydiiye. Madaxweynow, adaa hadda madaxweyne ah. Markaas waxaad aaminsanay dadka Gadaa in lagu takrifalayo, lagu jigrifalayo oo sharaftooda iyo xataa qiimkooda lagu cayaarayo. Maanta maxaa dhacay? Ma garan karo, ma garan karo, ma garan karo. Marka aad leeyahay siyaasadda boo Soomaaliya xataa ka hadlay waxyaabahan oo kale shalay waxay lahaayeen maanta bal madaxweyne, maxaad tiri? Madaxweyne, maxaad tiri? Madaxweyne, bal soco.
Madaxda dalka waxaa laga rabaa tabashadaas inay xalliyaana laga rabaa sida suurtagalka ah oo markaa lagu xalli karo inay ku xaliyaan.
Madaxweyne, hadda maxaad u xallin weyda adigu? Maxaad u xallin weyda hadda? Intii aad diidanayd baad hadda samaynaysaa. Why?
Maxaa qaldan? What's wrong with you, Mr. President? Wax qaldan ma garan karno, ma garan karno. War hore u soco, hore u soco.
Oo aan ahayn xoog. Xoog xal ma keeno sidiisaba.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay iyo maanta wuxuu doono ku hadlaya, suu doono u dhaqmaya, amarku doono bixinaya, laakiin war baan idiin hayaa. Arrintan xogta intaan ka hayo waxaa la yidhi Mr. Xamsi baa Xasan Sheekh uga dhigay, Ra'iisul Wasaare Xamsi baa Xasan Sheekh uga dhigay. Mahad Salaad iyo Xamsi wada socdaa Xasan Sheekh u tegey, way ku dhegeen. Waxay dhaheen waxaan ugu haysatay inaan kusoo jabnay meesha la yiraahdo Raaskambooni, meel ka dhowaa nooga haya. Haye, muxuu yahay? Odagii waxbay ka dhaadhiciyeen. Waxay yidhaahdeen, sida wararku ay sheegayaan, Jaale Xasanow, annaga haddaan arrintaa ku guulaysan weyno, nacasil nacasil gadaan qabanayna, gada markaan qabadano Jubbaland baan ku ciriirinaynaa, Axmed Kismaayo keliya joogaa iyo Dhobley, gadaan doorashada weyn ku qabanaynaa, codbixintiaan ka samaynaynaa, gadaa xildhibaanada dhan lagu soo dooranaa, Jubbaland oo wada dareeraysaa oo saas xildhibaanimada u wadataa. Waxbay nin madaxana loogama sheekeeyo, waxaas loogama sheekeeyo. Dadkii o dhan baa ku dooranaya iyo gadaa lagaaga soo qaadahayaa iyo xaggaa lagaaga soo waxaynayaa iyo ninkaasna waa ka tuuraynaa meesha. Aniga Cabdijana next mid baan saasaa laga dhaadhiciyay. Xasan Sheekh dhowr maalin buu arrintaas ka warwareegaya, sida wararku ay sheegayaan. Miiska u saaray, diyaar moota inaas casishaan haddii arrintan ku guulaysan weynaa. Xamse hoostuu ka xariiqaya, anaa is casilaya haddaan arrintan ku guulaysan waayo, xildhibaanada dhan tubka adoo ku sidkusa. Arrintaa markay taagneyd, Cabdijanan baa marka waxaa la Cabdijanan yaal meesha loo diray. Cabdijanan waa xog hoose arrinta. Cabdijanan baa meesha loo diray. Cabdijanan nin laisku hadlayn kara maaha, waa nin isbedbedel badan, waa nin gangster ah, waa nin caradoo dhan xasilan kusoo fariista ma dhihi kara, waa nin ninkaan nin kale ma haynay dheheen dee, nin kale la adeegsan kara ma hayno. Ra-iisul wasaaraha dad badan baa ugu tegay arrintaas, dad badan baa miiska u garaacay. Waxay yidhaahdeen ninkan khatar waaye, Cabdijanan last minute buu idinku gudbin karaa, nin garabka xiranta maahan, gobolkiisii buu joogaa, haddii gobolka oo dhan gacan u galo annagana iyagu noo gudbin karaa. Xaaladdu Cabdijananki baa shaki laga qaaday. Cabdijananka waxaa la wareejinaya 3 bilood nadaa iyo kaba iyo aakhirkii candhuuftii bay liqayn, wayna soo direen. Ugu dambayn shalay Mahad iyo Xasanow waxaad diidaneen baad maanta samaynaysaa. Soomaalida waad arkaysa, waan idiin soo bandhigaynaa, idinka qaran mayna haddii awood lahayd. Guud ahaan gobolka Gedo xaaladda hadda magaalada Beledxaawo way kacsan tahay. Shacabkii 24 saac ugu dambeeyey markay arkeen isma dhaantada soo fulidaynaysa isdaynayn, waxay bilaabeen guurguur iyo qax iyo tuulooyinka magaalada banaankeeda inay u qaxaan ka baxsan magaalada ilaa iyo 5-4 kilomitir. Magaaladana marka dhanka Ceelwaaq Garbahaarey la aado 10 kilomitir marka la socdaba waxaa jooga raggii ayaga ahaa. Laga yaabay Axmed inuu dhankaasi Dhobley ama Ceelwaaq ciidamada Jubbaland jooga gurmad ahaan meesha ay yimaadaan, laakiin Al-Shabaab baa dhexda fadhiya. Dhexda Al-Shabaab ku fadhiya sida Dhobley oo kale gentleman agreement waa dhici karta, waa soo taraari karaan, waa imaan karaan, xaaladdu ma sahlan. Laakiin isku soo wada duub, gobolkaas iyo magaaladaasi ama Cabdijanan baa lagu qabanayaa ama Maxamuud Sayid baa. Maxamuud Sayid horta isagu iyo gruubkana Jubbaland madaxdoodu waxay joogaan magaalada Mandheera. Subaxdii ay yimaadaan, meelahay fiirfiiriyaan, wayna noqdaan. Marka xaaladdu ma sahlan. Etoobiyaankiina dhaqdhaqaaq baa jira, meel dhaqdhaqaaqaasi dhabar ka jibin doonaan lama oga. Barnaamijka mid intaan kulmi doono, anigoo Cabdiraxmaan Cabdullaahi waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe. Barnaamijka lama kala xanaaqaan, ha ka xanaaqa xaqiiqada iyo duxulka waa wax iska caaday. Sidaas iyo nabad gelyo.